Runtaa weeye, waa runo, runtaa weeye, waa garoo gartaa weeye, waa garoo gartaa weeye, waa garoo gartaa weeye, gartaa geed lama saare, beertu way cabanaysay, beertu way cabanaysay.
Markaad maqasho magaalada Berbera, waxyaabaha laga yaabo inay kugu soo dhacaan isla markaba waxaa ka mid ah sheekooyinka jacaylka ah ee Cilmi Boodhari iyo xeebaha aadka u wanaagsan ee Batalaale ee ku yaalla magaalada Berbera. Laakiin marnaba waxaa laga yaabaa inaanay kugu soo dhicin dhinaca beeraha iyo wax soo saarkooda. Maanta waxaanu joognaa beer ku taalla deegaanka Biyo Guure oo 16 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Berbera. Beertan waxay ka mid tahay beeraha sanadadii ugu dambeysay laga beero timirta, oo timir aad iyo aad u macaane ay weliba ka soo go'do. Beertan waxaa iskale Bile Xir Siciid. Bile, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska warran iyo warran, soo lama wanaagsanaa? Timirtan waxaan u malaynaya waa tii beerta ka soo go'day miya?
Timirtan waxay ka soo go'day beertan, waxay ka go'day geedka kamarada hoosta leenanka sallaanku saaran yahay bay ka soo go'day dhinaceedna, waana timirtaa u dhiganta timirtii waddanka dibadda looga soo keeni jiray. Muddo iminka 13 sannadood baa timirtaasi soo go'aysay. Waxay ka soo go'aysay beertan aynu iminka joogno ee hareeraheeda inoo muuqda iyo mid kaloo la jaaro isla anigu aan leeyahay. Waxaanay ku bislaatay geedka, process lama marin, fertilizer may arag, waxyaalaha wax lagu nafaqeeyo dibadda laga keeno may arag. Sidii Ilaahay u abuuray geedkuun baanu u beeray, dabeedna way baxday, waa waraabinay, waa ku tacabnay, dabeedna waa taa timirtiisu.
Anaa idiin dhadhamiyo, runtii aad iyo aad bay u macaan tahay. Bilow, maadaa ugu horreeyey markaa qof timir deegaankan ka beera?
Waxaan ugu horreeyey qof timir beera oo dabeedna ka ganacsada. Waxaa iga horreysay timir uu beeray Cabdishakuur Cidin oo aanu jaar nahay.
Waa duqa magaalada Berbera.
Duqa Magaalada Berbera. Laakiin isagu inta u baxday wuxuu u bixiyaa sadaqadii, waxaas uu siiyey dadka jaararka iyo waxaa. Aniguse commercial baan ku dayey, waxayna noqotay timir ka macaan oo ka tayo badan oo ka wanaagsan timirtii dibadda.
Runtii dhadhankeeda lagama go'ayo, aad iyo aad bay u wanaagsantahay. Maxaad ku keentay markii hore inaad deegaankan timir aad ka ganacsata, aad ku beertid?
Cabdisalaam, anigu markii hore maan ahayn family beeraley ah. Waxaan ahaa ka soo jeeday family xoola dhaqato ah oo ku soo barbaray sida xoolaha loo dhaqdo iyo raacistooda iyo ilaalintooda. Markii dambena aan magaalo galay ee aan wax bartay ee aan shaqeeyey ee duruufta Berbera ii keentay inaan ka shaqeeyo, ayaa waxay muuqatay bal inaan isku dayo nidaamka beeraha. Timirta waxaa ka horreeyay oo dadku ila yaabi jiro, nin waalan ii haysteen cambalafka.
Haya haya haya.
Baddu 4 kilomitir bay ii jirtaa. Dabeedna dadku waxay aaminsanaayeen geedka cambalafka lehaa inaanu ka bixi karin badda iyo xeebta iyo gubanka.
Waata markaa beertan ku yaallaa soo maha cambalaf?
Cambalafka beertan ku yaallaa, dhinacaas inaga xigaa. Dabeedna waxaan ku guulaystay cambalafkii. Markuu midho keenay, waxaa ii muuqatay timirtu in iyaduna wax ka baxa kuleelaha, wax ka baxa xeebaha, wax hore loo tijaabiyey oo Ingiriisku ku beeray Dubaar meesha la yidhahdo oo midho dhashay.
Haya haya.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqtiga ay jirtay ku beertay meesha la yidhahdo Bullaxaar oo lagu guulaystay. Dabeedna waxaan isku dayay inaan timirta beero.
Timirtu laakiin dee cimiladan Berbero kale u baahan tahay sideedaba, soo maaha?
Haddii loo dadaalo, meelaha oogada qabobna way ka baxaysaa. Meel kastaa xilli diiran bay leedahay. Xilliga diiran ee kaliisha la yidhaahdo ayay midhaa keenaysaa. Haddaad Hargeysa aragto, haddaad aragto meesha ay ku yaalto maxkamadda sare dhinaceeda, waxaad arkaysaa timir badan oo ka baxday iyo meelo badan oo Hargeysaa. Midhaha way keentay, midhaha way casaysaa. Nidaamka laysugu bacramiyey ay timir u noqoto ay khariifta uga tagto uun baanay lahayn, laakiin way ka baxaysaa Hargeysaba marka la eego. Ceel Afweyn, wixii Gar Adag, inaa laala inta raacsan oogada sare ee aan hawdka ahayn way ka baxaysaa, way ka baxdaa. Marka haddii lagu dadaalo, waxaad arkaysaa timir wayla oo duur kubaxa oo fara badan, fara badan, fara badan oo ka baxda halkaa. Markaad ka tagto buuraha Shiikh raacdo, bare oo dhan way ku taalla.
Laakiin jawiga ugu wanaagsanee timirtu ay ku baxdaa waa kan xeebta, soo maa?
Waa kan xeebta, waa cimilada kulul ee aada u diiran bay ku baxaysaa.
Biyo fara badanna waa u baahan tahay miya?
Waxay u baahan tahay biyo fara badan. Xilliga qabobaa mooyaane, xilliga kuleylka waxay ku beegmaysaa xagaa, waxay ku beegmaysaa hanfi, waxay ku beegmaysaa evaporation fara badan. Waxaa soo celin karaa waa biyaha, inay biyo hesho.
Markii hore waxaad ii sheegtay in dhirtii timirta ahayd ee halkan aad ku beertay in Caraba aad ka keentay. Xaggeed ka keentay markaa? Ma iyagoo sidoodii oo beeran baad keentay?
Waxaan ka keenay ugu horreysay Yeman, iyagoo dhir roonroon oo xoogaa laaleeg.
Dabeedna waan beeray, dabeedna 3 sannadood kadib bay midhaha keeneen. Waxaa jirtaa dhir lafta aanu beeray oo laftu baxday, taasaa ka dhaqso badan. Halkaa geedka ku yaala ee gunta midhaha kule ee timirta ee casaanaysa iminka wuxuu jiraa waa sanadkiisii saddexaad buu iminka ku jiraa, waana kaa midhaha leh, waana laftii aanu beeray.
Maxay ku kala duwan yihiin markaa, Bilow, dhirtii halkan aad ku beerteen iyo kuwii Yaman aad ka keentay?
Marka geedka dibadda laga keeno ama meel kale laga soo raro ee lasoo raro ee laga saaro systemkii uu noolaa ee lagu beero mid kale, habnololeed kale, stress baa ku dhacaya, qulub wax leedo, dabeedna ma
Oo mase dadkaa dhirtana qulub ku dhaca?
Qulub baa ku dhacaya. Dabeedna qulubkaas wuxuu saameynayaa inuu dib u dhac ku yimaado koritaankiisii, midhihiisii, wixiiba. Laftu markay baxdo dhaqsay u baxaysaa, stress male, qulubna male, waxna ku dhici maayaan. Sidii uu dhashay wuu kare, wuu ka hor korrimo badan yahay, deg degna wuu baxaya, cimiladana wuu kala qabsi badan yahay.
Bilow, markaad timirtan beertaada ka soo gooday u eegto tii dabadaa laga keeni jiray, gaar ahaanna waddamada Khaliijka, maxay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Timirta dibadda laga keeno process bay martaa, dheecaanka waa laga keenaa, processka ay maraysaa timireeya. Tanina geedkay ku bislaatay, wixii ay dheecaan lahayd, wixii ay khudaarad lahayd, wixii marka timraha laga keeno dibadda ee shadaafta ku jiri jirtay, dheecaankii fara badnaa ee ka bixi jiray, wixiiba lafteeday ku jiraan, qofku wuu ku cunayaa. Taasina waxaad arkaysaa inay timir la bisleeyey oo dheecaan fara badan dibadda ka joogo oo dheecaan ka baxay ay tahay. Tanna waa siday geedka kaga soo gooday, waa hilib. Nimanka Carabta ka yimaada Waa hilib.
Maxaa tiri?
Nimanka Carabta ka yimaada ama Yaman ha ka yimaadeen ama Sacuudi ha ka yimaadeen ee waddanka ka shaqeeya, tanay soo doontaan. Waayo waxay yidhahdeen timirtaa processka martay, hadday doontaan 20 sannadood bay qaarkeed stoorka ku jireen, hadday doontaan 10 sannadood bay stoorka ku jireen. Tanna saakay go'day, maantana waad cunaysaa. Taana ka wanaagsan.
Wax soo saarka markaa deegaankan ee beertaadu ay ka mid tahay ee timirtu magaalada Berbera ma ku filan yihiin?
May, kuma filla. Waxaa kala badan waxaanu soo saarayno iyo baahida dadka. Intaanay Berbere gaadhin dadkaa ogaaday timirtan, Hargeysa lagala soo hadlayaa, waxaa lagu odhanayaa timirta noocaasee Berbera aad soo saartay baanu doonaynaa. Dadkii meheradaha timiraha waxaa iibiyaa ku imanaya. Waxaa layaab ugu layaabka badnaa sanad dhawada timirtu badnaydoo aanu hal tan baa ka soo go'ay. Dabeedna suuqay xoog u gashay, telefoonno Xamar ay ku soo dhacay. Telefoon Xamarna ma aan markaa garanay, timirtaa la weydiiyey. War ma timir baad weydiinaysaa baan ku yidhi. Waxaan islaamaan ku yidhi, malaba ninkan siyaasad baabu kaala hadlaya.
Haya haya
Ma timir baad weydiisaan ku yidhi. Wuxuu yidhi timirtaasaan arkay. Waxaan ku arkay buu yidhi hawada, sidee baan u heli karaynaa? Waxaan ku yidhi annaga naguma filla. Mar haddaan annaga nagu fillayn dee waxba heli maysa baan ku yidhi. Marka waxaa kala badan inta aanu soo saarayno iyo baahida dadku. Dadkuna waxay xiisanayaan tan.
Bilow, midhihii timirtu jawaanaa lagu duubay iyo baco iyo wax la mida, ma shimbiraha kaga ilaalinaysaan?
Waxaa laga yeelayaa shimbiraha, waxaa laga yeelanayaa nin ciidan fara badan fara badan fara badan wata oo aanu ishayno oo naatiyo waarse aanu kala nahay, oo ninka daayeerka la yidhaahdo.
Waay, oo deegaankan dee aad ugu badan.
oo Deegaankan aada ugu badan oo ku tarmay geedka garawaaga la yidhaahdo midhihiisa cunaa. Timirtu xilligan ay bislaanayso ee ay casaatay ee timirta tahay, qadhaab male dhulku, qadhaab waxaa timirta. Dabadeedna dagaalku wuxuu ka dhex dhacayaa timirtan iyo dadka ilaashanayay isaga. Markay leedahay maradaas ku xidhan tahay ma goyn karo. Haddii aanay marada ku xidhnayn saa u qaawan tahay, wuu dhufanaya, markii uu goosanaya. Inta uu rifayo marada iyo waxaa isleeyahay goy baa qofku ku soo gaadhaya. Saa laajigeed waa ka difaac. Shimbiruhu marka ugu horreysa ee uu bislaado meelay joogaanba way isugu habarwacanayaan, iyaguna waa ka difaac. Dhaska faraha badan leh ee dabaysha xagaadu wadato ee midhka iyo malable ku dhegaya way ka qabanayaan difaaca, oo difaac bay uga tahay, waa protection.
Qofka maanta Bilow doonaya inuu bilaabo beer sidan oo kale ah oo timir uu deegaankan ka beerto ama deegaamada kale ku habboon, maxaad kula talin lahay?
Waxaan kula talin lahaa inay wax fudud oo si fudud u bixi karaysa ay tahay. Reer miyiga marka leeyahay guryaha timirta reerka sanadkaa loogu keeno timir baa ka baxda. Taa haddii laga shaqeeyo, lafihii reerku daadiyey ama meelaha ku saxarooday ee baxay haddii laga shaqeeyo, timir bay noqonaysaa. Ta la beeraana way fududahay, tacab badan uma baahna, waa waraabin iyo ka shaqayn, adkaysi fara badan bay leedahay.
Waraabintii gartay, ka shaqaynta maxay noqonaysaa?
Ka shaqaynta waxay noqonaysaa waxaa laga ilaalinayaa daayeerka, waxaa laga ilaalinayaa shimbiraha, waxaa laga ilaalinayaa quraanjada, waxaa laga ilaalinayaa macanjecesha, waxaa laga ilaalinayaa aboorka, waxaa laga ilaalinaya wax laa wax duuloo dhan baad ka ilaalinaysaa, waad ka taxadiraysaa. Inta xasharaad duushoo dhan waad ka taxadiraysaa. Xasharaad waxaa ugu itaal daran Quraanjada iyadaana ugu dhib badan markay timirta tahay.
Waaye.
Waxay ka gelaysaa gunta xilliga xagaaga ee kulul ee biyo weydo ee oonku ku dhaco ayaa waxay gelaysaa geedka guntiisa hoose, waxay cunaysaa xididada, biyay ka dhiganaysaa, way ku dhalaysaa, way ku tarmaysaa. Xabaddii gashay malaayin aad ugu tegaysaa, ma leyn kartid, ma dabargoyn kartid, Ilaah baa kugu eegaya makhluuqa intaa leeg, adigana gunta geedkiiba ka jaraysaa. Aniga waxaa dhacay geed ay ku yaalaan 108 kiilo oo timiri inuu dhacay xagaa.
108 kiilo.
108 kiilo baa saaraa.
Waaye.
Dabel xagaadii baa ku dhacday, shaw guntay ka qoday bahashaasi, xididadiiba way dhaawacday. Dabaysha markay ruxday midhihiina waa jiiteen, wuu dhacay. Waxay noqotay in 3 maalmood 60 qof laysugu keeno la qaado, wiish ma soo gelayo, 60 qof in laysugu keeno la qaado, geedka dib loo beero. Marka saasay waxaa laga ilaalinayaa wax fara badan noocaas.
Bilow, markaa imise geed baa kuugu yaalloo timira beertaada?
Way kala wen yihiin, waa 200. 100 baa imika hana qaada, boqolla kuwa imika midhaha bilaabay baa ugu horeeya.
Haya.
Waa labadaa boqol.
Bal kaa hadda aynu ku dhowaano, Bilow.
Imika geedkani waa geedkaasuu la fil yahay.
Waaye.
Sanadka dambe uu dhalaya.
Intee buu jiray kan iminka?
Waa sanadkii saddexaad.
Sanadkii saddexaad.
Haa.
Waaye.
Kani Kani waa laba dhal.
Kana dee waa qaangaar isagu. Haya.
Sanadkan iyo sanadka hore u dhalay.
Waaye.
Waa sanadkii lixaad buu galay iminka.
Sanadkii lixaad.
Haa.
Waaye.
Labada sanad kanu balsoogay gacankaa waxa ku yaala.
Midho intee lag buu bixiyaa markaa kanoo kale?
Wuxuu bixinayaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa muuqda.
Waaye.
Lixna waa laga jaray markii laysii korin kari maayo.
Haddii adiga iyo aniguba aynu arki jirnay timir goosarad ku jirta, maanta geedkii baa laga soo goynaya. Bal hadda marka geedka laga soo gooyo ayaa idinkuna nala arki doontaan. Aniga kolleyba maanta igu horreysa timir sidan oo kale dhirta looga soo jarayo. Hadda ka saar walaal galka. Ninkani waxa uu ka mid yahay shaqaalaha beerta, isagaa iminka noo soo jaray. Marka kuwa xagga sare ka baxaa dee iyaga sallaan bay u baahanayaan, soo maa?
Kaasaynu eegana isagana. Kaa iminka aynu harsanaynay wuxuu 12 gacan buu dhalay.
12 gacan.
Haa.
Waaye.
Lix.
Oo gacankiiba markaa muxuu noqonayaa?
Dee gacan baa 10 kiilo, gacan baa 8 kiiloya, gacanba weyn.
Tanoo kale iminka caadi ma u bislaatay?
Waa wada bislaatay, waa wada malab, waa nooca ugu macaan. Waa nooca ugu macaan, wuu ka macaan yahay kan horeynu haysanay. Waa abusabiib, waa timir yar yar.
Waa tahay. Oo horta iyada qudheeduna waa kala nooc, soo maa? Iminka tani way ka yara duwan tahay.
Tani way ka duwan tahay, waa timirtii horeynu arki jiray.
Tii hore.
Ilaa lix nooc bay ka kooban tahay. Tani waa nooc farayd ka mida, waa nooc ka mida taasi oo yar yar oo macaan. Qaar baa kasii yar yar, abuzabiib oo aada uga sii macaan.
Haya.
Tanina way kasii macaantay. Kan iminka waxba laga tegi maayo.
Xabad lagaga tegi maayo.
Intii aan la da'da ahayn horaa looga jaray, waa laga jarjaray. Dabeedna intii isku filka noqotay qaar baa yaraanaya, way isreebaysaa sida bisadu u cunto kuwa aan korayn ama ay u reebto, saasoo kale looga reebaya midhaha aan korayn.
Oo markaa qaar horaa laga
Qaar horaa laga googooyey markii la arkay inaanu bislaanayn oo aan geedku wada korin karayn baa laga jaray. Dabadeedna intuu korin karayn baa loo daayey. Dabeedna waa ka gacmada sidaasa loo yaryareeyey. Hadduu miisaanka faraha badan lagu daayo, waxaa laga yaabaa geedku nafaqada uu helayo iyo cimiladu ku xeeran inuu korin kari waayo, dabeedna waxba khariif isla noqdaan oo uu timirtii ka adkaan waayo.
Bilow, markaa geedka ugu midho badani intee leeg buu dhalaa?
Timirta 300 oo kiilo waa laga jaraa timirta, laakiin annaga kaayaga Geed keliya laga jaraa.
Geed keliya? Waaye.
Waase timirta laga shaqeeyo ee wadamada horumari ka shaqeeyaan carabtu. Annaga geedka ugu badan 100 kiilo wax ka badan ma qaadi karo.
100 kiilo.
Wax ka badan ma qaadi karo. Intayadan taayadan 100 kiilo waan arkay, 80 kiilona waan arkay.
Magaalada Berbera waa bishii August, waa xilliga xagaayadu ay dhacdo ee aad iyo aadka u kulushahay. Laakiin dee maanta saa uma baana, soo maaha?
Maanta maanbaana waxaa laga baxay xilligii dabeelaha hanfiga ay dhici jireen. Waxaa la galay bishii sideedaad, waxaa soo dhow badfuranka iyo bishii sagaalaada, huur baa la gelaya.
Oo markaasan way ka darrayd bishii hore Julaay miya?
Way ka dareed, haa. Dabayl hanfila dhacaysay. Maanta dabayli ma jirto, waydankaa sawirka qaadi karaya, huur uun baa jiraya. Galabtii baa huur ku jira.
Geedkii kale sheegaysay hadda aynu eegno, Bilow.
Waad ii sheegtay, waanaynu aragnay dee timirtii iyo cambe lafkii. Maxaa kale ka baxa deegaankan Berbera?
Marka laga tago cash cropkan yarar, waxaa ka baxay saytuunka. Guwaafa waa ka halkan ka bilaabmaya. Waxaanoo dhan waa saytuun. Wuu xagaasaday, iminkuu isbedelayaa, caleentii cusbeed iminkay koraysaa, iminka tacabkii la gelinaya uu xagaa ka baxayaa. Yurub marka barafku dhaqaaqo, dhirtoo mudhuxsan buu ka tagaa, dabeedna cimilada isbedeshaa, markaas wax laga goostaa. Xeebta Berbera waa la mid, xagaa oo dhan cadaab baa lagu jiraa. Xagaagu markuu baxo ayaa dhirtu dib u soo noolaataa, caleenta soo saartaa, tacabka la geliyaa. Marka haddaa la bilaabaya, hadduna ka go'ayaa midhuhu.
Gartay, geedkani waa geedkaad ii sheegaysay, soo maaha, ka midkaa dhirta ugu timirta badan?
Waana geedkaa timirtiisa horaa dhadhamiseen. Wuxuu 12 gacan baa ku yaalay, lixna waa la jaray, lixna waa loo reebay. Geedkaa looga baqay.
Marka lixda loo reebay weli ma bislaan miya?
May wada bislaadeen, waa kun dhulka yaalla, qaarna waa laga soo guray. Timirta hore aynu cunaynay isagay ka go'day, tanna bal waneegana.
Waatay dhirtu, laakiin sida dhirta dee midhaha kala bixisaba way kala duwantay, soo maaha?
Faraadkooduna uu kala duwan yahay, midhaqaadkooduna uu kala duwan yahay. Geed baa 100 kiilo qaadaya, geed baa 10 kiilo laga goynaya, geed baa 15 laga goynaya. Gacanka kale keen, geed ba in baa laga goynayaa. Geed markaa isku maaha midho. Kan waa kii midhihii hore aynu ka guray, intan oo dhan midhaha waa laga guray. Waa geed isaguna faraadka hore ah oo ka midho macaan, waa dhirta midhaha macaan leh, Carabtu ay aada u ammaanto.
Maanta qudhaydu timirtaan cunay waa intaan sanadkii oo dhan cuni jiray.
Markaad suuq magaalada tagto, caani gaala hesho, qadadeedu waa caano iyo timir.
Caaniyo timir.
Waa sidii dhaqankeena, Waa sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa.
dhaqanka Soomaalidu.
Maanta timir iyo caano ku qadeeyey.
Marka ninka labadaa isla helaa berigii hore.
Constipation ma jirin, dhiigkarna ma jirin, macaanna ma jirin, inta xanuun la sheegaana ma jirin. Waxaa keenay chemicalkan la isku daray iyo sanuunadan iyo isku dhex kariskan iyo waxaan la adeegsanayo chemicalka ah oo aan sidii ay ahayd u miisaanayn oo islaamu aan u garanayn.
Imika cid isku cuntaa ma jirtaa ogaanta timirtii iyo caanageeli?
Anaaba isku cunaa. Hala yarna waan leeyahay. Timirtuna waa tan, hadday weydana taa commercialka waan cunaa.
Maasha Allah.
Caloosheedina isma taagto.
Biyaha waxaan ka warhayaa in deegaankani uu hodan ku yahay biyo goora. Markaa maceel baa leedin mise ileeladahaasaa ka soo jiidataa?
Cabdisalaam, biyo waa durdur. Ilaah baa bixiyey. In iminka xaggaa 30 kilomitir inaga xigtay ka soo bay ka imanayaan. Buurta markay marayaan sanqadhooda waad yaabaysaa. Maalintii daadku idinku yimi ee gaadhigooda ka qaaday waa idinkii dhex joogay. Biyihii say u soo socdaan halkanay soo gelayaan. Intaa beer xaggaa iga xigta iyo kuwa xaggan iga xigaaba way waraabinayaan. Tamartii lagu ururin lahaa ee beeb loogu maran lahaa ee ciidda looga dowi lahaa ee biyo batalaale lagu geyn lahaa, tiun baa naga maqan. Caqligayguna uu soo kordhin waayey. Aanu islana talo heeduhu Soomaalidu waxma qabsato, geedka may heedii beerto bay dhahdaan. Dee markaa marunba caqli nagu soo degayo aanu Batalaale gaarsin ilaa halka aynu joogno. Ilaa Batalana waa dhulbeereed, Ilaah baana sameeyey.
Safarkan waxaa nagu weheliya Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil oo ka mida khubarada wasaaradda beeraha ee Somaliland. Aad baan kuu salaamaya, Cabdiqaadir.
Waan kaa qaaday, Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay.
Waad maqlaysay bila warbixintu ina siiyey, beertiina waad aragtay. Ka waran sidan uu u beerayo?
Wallaahi aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Runtii bila aad baan maanta maaragtay waxna farxad geliyey. Haddaan nahay bahda beeraha ayaan beertiisa ku aragnay. Runtii waxa weeyaan dee timirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee aynu dibadda ka soo dhoofsano. Sida waddankeena uga baxayso iyadoo qurux badan oo maaragtay cimiladeena iyo waddankeena iyo maaragtay isa uga baxaysona waad arkaysaa. Runtii waxa weeyaan dee waxay ka mid tahay hididiilada oo beeraho, maadaama dadkeenu aada u soo fahmayaan, dad badan oo maaragtay lacag haysta oo meelay geliyaan la ayay runtii ay maaragtay ku soo dhiiranayaan. Sidoo kale bile keliya ta maaha inuu wax soo saaro, waa shaqo abuure. Waayo waxaad arkaysaa dadkeenu in dad badan oo bila camal yihiin, inay dhallinyaradeenu badaha ka tallaabayso. Marka wax kala daayo waxay timirtii Oo ay dadkeenu aaminsan yihiin inaanay wax dalka ka bixi karin arag ayuu runtii maaragtay Bile ka muuqday uu soo bandhigay.
Beertan Bile waxaa ka baxa timirtii oo aynu aragnay, cambalafkii iyo saytuunkii. Deegaamada xeebaha sidan oo kale ah maxaa kale ka bixi karaa?
Horta deegaamada xeebuhu waxa weeyaan xilliga jiilaalkii waxa ka bixi kara noocyada kala duwan oo qudaarta oo dhan baa ka bixi karta. Xilliga xagaaga ee kulula timirta ayaa si fiican ugu bixi karta. Marka xilliga hadhow jiilaalka waa isbedel baa iman doona, halkan qabow bay noqon doontaa. Dhulka kale waddanka Somaliland inta kale macnaha waxa geli doona xilli jiilaal oo qabow. Marka halkan markay gaadho xilliga jiilaalka waxaa si fiican uga bixi karaa noocyada kala duwan oo khudradda oo dhan ayaa ka bixi karta, hadday noqonayso tamaandhada, basbaaska, qajiga, olofa, wixii maaragtay maxay tahay kijada lagu kariyo dhan si fiican bay uga bixeen xilliga xeebta. Timirtana waxa weeyaan dee waad ogta xeebteenu waa xeeb dheer oo 850 kilomitira. Marka waad arkiga haddii maxay hayto si fiican looga faa'iidaysto dhulka xeebta u dhow oo maaragtay waxay Baa laga soo saari karaa.
Wax wanaagsan baa laga soo saari karaa. Bila warbixintiisii waad dhegaysanaysay, isla markaa beertii waa dhex joognaa beertiisii, maxaad kula talin lahayd?
Runtii waxa wey horta Bilo waxaan kula talin lahaa inuu horta dadaalka halkaa kasii wado oo uu tirada dhirta iyo maaragtay uu mashruuca sii ballaariyo, waa qodob. Qodobka labaad, beerta horta waxa weeyaan waxa jira xagga nafaqada. Geedku halkan buu iskaga yaalaa, meel kale wax u doonan maayo, intaa ciidda ku hareeraysan ayuunbuu wixii nafaqaayo u baahan yahay ka helaya. Marka Bilo taladan siinayna waxa weeyaan in uu maaragtay ka faa'iidaysto digada oo ah iyaduna maxay tahay nafaqo dabiiciya oo geedkana wax soo saarkiisa kor u soo qaadaysa, ciiddii iyo deegaankii iyo caafimaadkii dadka cunayay midhaha midna aan waxba yeelahayn, wax soo saarkiina kordhinaysa, halkii uu ka isticmaal lahaa carar fiqeeyaal kiimikaala oo wax weyn ciiddiina wax yeelaysa, maxay haytoy midhaha laftooda markaa dadka cuni doona ka faa'iidaysan doona side effect ku yeelan doona.
Laakiin Bile wuxuu inoo sheegay inaanu haba yaraatee waxba kale ku isticmaalin beertiisa.
Ha, laakiin nafaqada dabiiciga sida digada xoolaha oo kale way digada xoolaha Way sii wanaajinaysaa carradii, way wanaajinaysaa, nafaqadii kor u soo qaadaysaa.
Way sii wanaajisaa.
Marka markuu geedku nafaqo badan helo midhihiina wuu badinaya, midhihiina wuu badinayaa. Marka maxay tahay digooyinkana waxa ugu wanaagsan maxaa la yidhaha lo'da iyo digaaga haddii la helayo.
Ta digaaga.
Ha, labadaasaa ugu taasa kuwaasa ugu fiican oo nafaqada maaragtay ku jirta, isla markaana hore u burburayo oo ciiddii markiiba la falgelaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta intii beertaan dhex joogay maanta timir waa ka noolaanay iyo cunisteed. Intana Bila hadiyad buu noo siiyey oo waanu la sii safraynaa haddii la yidhaahdo. Dee waa taasaa. Haddii aad islahayd timirtu talow intay midho dhalisaa iyo sidee u eg tahay, dee maanta waa taa. Ya sidii aad arkayseen, dee geed dhanoo lasoo jaray oo timirtii ayaa Bila hadiyad ahaan noo siiyey. Isla markaa sidan waa sida loogu iibgeeyo timirta beertan ka soo gooda. Waa timir Biyo Guure, Berbera, Somaliland. Bilow markaa iibgeynaysaan sanaa u xidhxidhaan miya?
Markaanu iibgeyno sidaan u xidhxidhnaa. Markaa Bilana ma leh, waa Berbera iyo Biyo Guure iyo Somaliland. Markaa magaca Bila iyagoo ka saaray beertiisa. Mar waa reer Biyo Guure baa productionka wada leh, marna reer Berbera wada leh, marna reer Somaliland. Waa waxa Xamar noo keenaba iyo telefoonkooda soo dinka Somaliland iyo Berbera Biyo Guure ku qortay bay yidhahdeen.
Haya haya.
Marka saas waa magaceedii iibka.
Gartay, aad iyo aad baad u mahadsantay Bila. Waay, aad baad u mahadsantay.
Waxaanu galabta ku sugannahay oo goor dhoweedaanu soo gallay magaalada Cadaadley. Shalayoo bisha Ogos ay ahayd 9 ayaanu ka baxnay magaalada Hargeysa. Deedna waxaanu ku horreynay Berbera. Isla galabnimadii ayaanu ka baxnay markii beeraha timirtaanu aragnay. Deedna Burcaanu u wareegnay. Burco maanta, sidaa barnaamijka hore ku daawateen, waxaanu soo marray mid ka mida beeraha ugu waaweyn ee Somaliland ku yaala, deegaanka Kaba Dheer ee beertaasi ku taallaa. Isla galabtaanu ka soo baxnay magaalada Burco 1dii iyo barhkii meelaha markay ahayd. Iminka waa 5tii iyo barhkii. Intiina garanaysa, waxaanu soo marray jidkii hore ee rafka ahaa ee isku xidhi jiray magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Jidkaasoo dabcan sida lagu xusuusto oo dad fara badan ay garanayaan magaaladan Cadaadley lafteeda mari jiray. Waxaanu soo marray Go'da iyo Weeraarta iyo dooxa caanka ah ee Daldawan. Waxaanu iminka joognaa beerta Siciid Maxamed Ismaaciil oo isagu iminka xildhibaanadii dhowaan loo soo doortay baarlamaanka Somaliland. Siciid wuxuu caan ku ahaa wakhtigii Soomaaliya ciyaaraha basketballka oo kooxaha heerka koowaad uu ciyaari jiray. Markii dambena waddanka Gadar ayuu ka ciyaari jiray, kana shaqayn jiray muddo dheer. Siciid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Iyo warasamo wanaagsaneed, maasha Allah. Waan ku faraxsanayna inaan halka ku kulanno.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin walaal.
Goormaad adna beeralayda dalacda?
Walaal, beeralayda 1997kii ayaa beertan la yagleelay. Beertan waxaa yagleeshay, Ilaahay ha barakeeyo, hooyaday Cashe Macalin Saqadhi oo Cadaadley macruuf ka ah bilowday. Marka maalintii ay bilaabaysay beertan waxaan idhi, "Hooyo, meeshani de meel beer noqonaysa maahee, inaga daa." Markaasay tiri, "War way noqonaysaa, beertan waynu iibsanaynaa." Maasaan markay aan ku idhi, "Hooyo, meeshani de beerba ma aha, dhiribo kuma taallo," ana de waxaan eegaya beer muus lahoo, cambe lahoo, khudrad lahoo, ma garanaysaa, meel qarfo ahoo qaaxa ah bay keentay. Dabeedna waxay tiri, "Anaa beer ka dhigiyo beertaas." Dabeedna iminka de waa adiga arka, maasha Allah, dhirtaa kala duwan, min maange ilaa maxaan ku rahdaa burtuqaal ilaa canab ilaa maxaan ku rahdaa khudrad.
Canabkiina waa ka baxaa.
Waa ka baxaa, waan ku geyn doonaa insha Allah. Ilaa iyo maxaan ku rahdaa afagaadho, ilaa iyo maxaan ku rahdaa saytuun, maxaan ku rahdaa xamartii iyo rumaan, dee maasha Allah.
Deegaankani caan ma ku yahay markaa Cadaadley dhinaca beeraha?
Aad aad iyo aad buu walaal caan ugu yahay, sababtoo ah deegaanka waxaa maraa laba tog oo waaweyn, mid la yidhaahdo Siig oo macruuf oo la wada yaqaano, iyo dooxa Cadaadley oo ay beertani ku taallo. Labada dooxba waa laba doox oo durdur ah, laakiin u baahan in lagu sameeyo maintenance iyo maxaan ku biyo joojin oo loo qodo surface dams loo qoro si ay dadku uga haqabeelaan biyaha. Waa dhul aad iyo aad u hodan ah, u khasiib ah, u aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaa ka maqan farihii ama maxaan ku taabashadii maalgashiga, ha ahaadaan dadka maxaan ku dhahdaa deegaanka degan ee citizenska areadan ah. Marka waa dhul haddii la beero aynu ka haqabeelayno wax allaale iyo wax inooga yimaado dibadda, noocuu doonaba ha ahaadee.
Siciidow, inkastoo aad ii sheegtay in beertan hooye markii hore ay aasaastay, haddana dee hawsheeda adaa iminka gacanta ku haya. Sheekada beerta waynu usoo noqon doonaa, laakiin sidii aan sheegay, ciyaartooy baad ahayd Soomaaliya caanka ah, markii dambe Gadar baad u wareegtay. Bal hadda taariikhdaadoo kooban noo sheeg.
Walaal, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1962. Tacliinteedana iyadaan ka bilaabay sanadkii I think 78, 77 ayaan ka baxay dugsiga secondary-ga ee Sheekh Bashiir. Dabeedna Xamar baan tegey, Lafolaan ka soo baxay, dabeedna macallin baan noqday. Intaa waxa dhex socotay markaa maxaan ku rahay sportiski ood garanayso, ood ugu garanaysa gacmiba.
Kooxeebaad ciyaar jirtay?
Waxaan u ciyaari jiray kooxda la yidhahdo LBB, laakiin markii hore waxaan u ciyaari jiray xaafadda Gacan Libaax, odii kubadda noo soo qabqaban jiray.
Waa tahay.
Dabadeedna waxa aan u soo wareegay gobolka Togdheer oo aan u ciyaari jiray kubadda basketball gobolka Togdheer. Dabeedna markii dambe Xamar baan u wareegay. Markaan iska diray ka baxno, waxaan u ciyaari jiray tiimkii la odhan jiray LLBB.
LLBB waxay ahayd kooxda Jenyo soo
Jenyo. Ayay ahayd, haa. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkii Maxamed Geedi hadduu maqlayo, iyo Xasan Bulbul iyo Cabdidheere iyo Cabdallah iyo Maxamuud iyo Allah yarxamu. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa naxariis janno saaxiibkay Bahrajab, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, oo isaguna ahaa laacib weyn, markii dambena coach ahaa oo dhintay, iyo dee qaar kaloo badan oo xaaji ku jiro, yaani loobin aan xaajiga qabsanay.
Haya, waa tay. Markii aad halkan kusoo laabatay Somaliland, Beertii baad boodhka ka tuntay, iminka xaaladdeedu siday tahay?
Xaaladdeedu walaal iminka way wanaagsan tahay, inkastoo iminka lagu jiro waqtigii xagaaga, aad bay u wanaagsan tahay walaal. Laakiin mashkiladda weyn ayna haystaa waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo shaqaalaha. Waxaana haysataa mashkilad xagga shaqaalaha ah. Dadka eriyadan deganay intooda faraha badan waa dad, maxaan ku dhahdaa, reer miyi ah oo aan beeraley ahayn. Marka iminka xitaa dadkii deegaanka deganaa laftoodii awood uma laha ay kaga shaqeeyaan beerihii, sababta oo ah bahalqaad la yidhaahdo ayaa raggii laayay, Cabdisalaam.
Waa la fadhiyaa.
Bahalkaasaa la dilay. Marka waxay noqotay in aanu Oromo iyo dad kaloo ajaaniba aanu beerihii keenno ay ka shaqeeyaan.
Ayixii dhowaan ka dilaacay Afrikada Bari dhibaato intee lag buu idiin geystay?
Wallaahi walaal, beertaydu waxay ahayd Waxay ahayd, maxaan ku dhahday, meelaha ay ka qaadatay qoladan UNICEF la yidhaahdo sawir oo waxay ku samaysay beerta aad arkaysa ee sidaa u qurux badan ee yaabkaa, devastation bay ku samaysay gebigeedaba dhulkay soo dhigtay.
Xaggan beerta yara socon.
Marka bahalku waa aafo, weligiina maan arag ayaa beer cunaya. Exactly haddaayoo kale ayuu yimi 5:30, 6dii subaxnimona wuu ka duulay. Beerta aad arkayso dhinac Xabadi kuma oolin.
Xabadi kuma oolin.
Xitaa wuxuu diirtay, maxaan ku dhahdaye, maydhaxdii ku taallay, maxaan ku dhahdaye, allahuma ilaa laba geed mooyaane. Geedka la yidhahda saytuunka muu cunin iyo geedka la yidhahda caadka.
Waa tay. Siciidow, nin waxaad ahayd dee waxbartay ilaa heer jaamacadeed, markii dambe qurbaha ka soo shaqaynayey. Qofku marka noloshaadoo kale uu ku noolaa ee weligii aanu beer arkin ee haddana uu beer hantiyo, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka hor yimaada maxaa ka mid ah?
Horta walaal, basically daanu biochemistry baan ahaa oon jaamacadda kaga soo baxo. Dee biologygana waad garanaysaa, beeraha aad buu ugu dhuun daloolaa. Marka ugumay cusbayn actually, inkastoo aanan dee beeraley noqonin. Beeruhu walaal aad iyo aad bay horta wax u faa'iido badan yihiin, sababtoo ah waad ogtahay dee wixii aynu cunaynay ayaa ka soo baxaya. Dhibaatooyinka iga qabsatay number one waxa weeyaan waa xagga shaqaalaha. Number two, xagga qalabkii ama equipmentskii, maxaan ku beeraha lagaga shaqayn lahaa, ama cagaf ha ahaato ama water irrigationkii ha ahaato, ama maxaan ku dhahdaa dariiqii loo marayey ee lagu iibgeynayay maxsuulkii ha ahaato. Waxyaaba fara badan oo dhibaato oo imika ilaa imika taagan ayaa weelana soo maray, iyo biyo la'aan ha ahaato. Biyuna aad bay meesha ugu u fiican yihiin, laakiin waxay u baahan joojin.
Beertan Markaa see loo waraabiyaa?
Beerta waa waxaan ku waraabinaa mishiin. Beerta saddex ceel bay leedahay. Laba ceel aad bay u biyo badan yihiin, ceelo biyihiisu waa iska dhexdhexaad weeyaan. Marka waa ceelo ku yaalla, maxaan ku dooxa waan kusoo tusi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka mishiin baanu kaga soo qaadnaa biyaha oonu markaa beertu waa ilaa 700 oo mitir weeyaan ay biyaha tuuraan, maxaan ku dhahdaa, mishiinkaasi.
Khudradda ka soo go'da beertan xaggee u iibgeysaan?
Khudradda kasoo go'da waa Hargeysun baa loo iibgeeyaa inteeda faraha badan, noocay doontaba ha ahaatee, ama ha ahaato fruit ha ahaato, ama ha ahaato, maxaan ku rahdaa, dee waxyaabihii qoyanaa ee lagu cunayay, ama basbaas ha ahaato, ama tamaandha ha ahaato, ama basal ha ahaatee, dee guriga maalintii ay isticmaalayeen salada la yidhaahdo, dhammaantood waxaan u iibgeynaa, maxaan ku rahdaa, magaalada Hargeysa.
Rumaankii baan halkan ku arkaa isna. Beerta miyuu ku badan yahay?
Ha, aad buu ugu badan yahay rumaanku, laakiin for the last, maxaan ku rahdaa, year, for the last 2 years waxaad moodaa inuu xanuun ku jiro oo iminka geedkaas rumaanka ee aad arkayso ee ay midhihiisu intaa laaleeg yihiin, geedkaas midhihiisu xabad nus kiilo, iminkana waad aragtaa sida ay yihiin, waxbaad moodaa inay bislaadeen. Markaa waxaan doonaynaa in aanu keenno insha Allah dhakhaatiir, maxaan ku dhaha, xagga agricultureka ah, bal hadda si ay nooga caawiyaan. Iminka waad arki kartaa haddaad kamarada kusoo yaro dhaweyso, waa kaas midhihii, iminka waa bisil yaho, waad aragtaa, waa kaa cas.
Haya haya.
Kaa cas ma garanaysaa? Waa kaa casaaday, intaasuu ku casaaday, intaasuu leegyahay. Marka xanuun baa jira ku jira oo u baahan, maxaan ku rahdaa, in laga sameeyo, maxaan ku rahdaa, medication. Had iyo jeerna qoladan agricultureka dhakhaatiirta wax fara badan oo caynkaas ah kama helo, waana laga yaabaa in dadka laftoodu ay yihiin dad aan iyaga laftoodu u hayiinsanayn oon u fududayn in ay la socodsiiyaan wasaaradda beeraha hadba wixii xanuun ah ee kaga dhaca, maxaan ku rahdaa, ee saraaca. Sidaa la ajligeed waxaad moodaa in xagga iyaga annaga beeraleyda haddaanu nahay iyo xagga wasaaraddaba waxoogaa aanu kala yara dursanay, khaasatan xaggan bariga oo aan beeraha aad looga aqoonin, oo waxaanu odhan jiray berigii hore nin habaas waa habaas qodanayaa lo odhan jiray.
Taa maxaa iska bedelay imika fikirka
Waxaa fikirkaa waxaa iska bedelay wax fara badan oo horta dee waxbaa la bartay.
Waa tay.
Dadkiina dee waa la reer magaaloobay. Awal dee qoladayadan reer barigu salarka maanaan cuni jirine, salarkii baanu barannay.
De caalamkii baanu tagno, dabeedna waxaanu aragnay inay beeruhu yihiin waxaa ka soo baxa waxyaabaha ugu qiimaha badan, xagga ahaato proteinka, ha ahaato mineralska, ha ahaato vitaminska, ha ahaato carbohydrateska. Dee noloshoo dhammi inay ku jirto, maxaan ku dhaha, midhihii oo hilibkii khaliga ahaa iyo magaranaysaa iga qabadii ayaanu ku yaro darray iminka, maxaan ku dhahdaa, xagga midhaha, oo waad yaabaysaa hadda iminka midhaha sidaan u cunno hadan waa daysaa dee waad iga burcaba tegey dee.
Marka laakiin beerta ganacsi ahaan loo samaynayo, macaash ma laga helaa horta?
Wallaahi walaal, de horta macaashkeedu wuxuu ku xidhan yahay hadba sida looga shaqeeyo. Iminka anu waxaan odhan karaa beertaydani waa beer, mana odhan karo maxaan ku khasaaraan ku qabaa, mana odhan karo faa'iidaan ku qabaa, way isbixisaa uun.
Haya, haya, haya.
Markaa beer baan leeyin baan u dhimanayaa iminka. Iminka geedkan adagta waa mandariin.
Waa mandariintii.
Waa mandariintii weeyaan.
Haya haya.
Waa taasoo markii hore aad bay u midhaheedu u waaweynaa oo ay u fiicnaayeen. Iminka waxaad moodaa midhaheedu inay yaryar yihiin. Marka waxaan jecelahay bal hadda inaan ka qaado sample oo aan geeyo, maxaan ku rahdaa, library laboratoryga wasaaradda insha Allah beeraha, bal si loo analyse gareeyo haddayna xanuuna ku jiraan iyo in kale. Sababtaa way waaweynaan jireen, iminka way yaryaraadeen.
Geed hoosaadka markaa maxaa ka baxa beerta?
Geed hoosaadka walaal waxaa ka baxa iminka waqtigan xaadirka ah tamaandhadii, waxaa ka baxa basashii, waxaa ka baxa kamsaradii, waxaa ka baxda maxaan ku rahdaa basbaas akhtarkii. Waxyaabaha noocaasaba ka baxa iminka waqtigan xaadirka. Had iyo jeer waqtiyadan xagaaga beeraha waxaa aad uga baxa, maxaan ku rahdaa, xabxabka iyo baalkii kale bidiikha iyo waxyaabahaas aad uga baxa iyo maangada iyo.
Deegaankan maxaa ku cusub baad odhan lahayd xagga beeraha, ama aad adiga qudhaadi tijaabisay oo hore aan uga bixi jirin?
Waa geedka la yidhahda afagaadhada. Afakaadadii, haa. Afakaadadii hore noogama bixi jirin. Markaa beri dhaweyto ayaa waxaan keenay shan geed, waan ku tusi doonaa shantii geedba. Alxamdulilah, dhulkii saani bay u qabsadeen. Waxaan filayaa inay fertile tahay eriyadani oo ka bixi doono insha Allah biidnillahi alkariim.
Siciida, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, marka khibraddaada la eego, qofka doonaya inuu beer tabcado, beeralayna aan hore u ahayn, ee doonaya maanta inuu bilaabo, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi walaal, horta waxaan kula talin lahaa awalan wa qabla kulli shay, inta aanu horta beerta aanu bilaabin, waa in uu helaa marka ugu horeysa environment wanaagsan meeshii ay baashaas ku taallay. Number two, waa inuu qaadaa ciidda dhulkaas ku yaalla oo ku sameeya analysis si loo ogaado pH keeda iyo, maxaan ku rahdaa, dee fertilitykeeda intuu gaarsiisan yahay. Taata ku xigtaana waxa weeyaan waa in uu u helaa shaqaale, waa inuu u helaa biyo, waa inuu u helaa wasiilada ugu wanaagsan ee uu ku iibgeyn karayo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha meesha ka soo go'aya ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo, maxaan ku dhahdaa, beerta lafdhabarteeda, khaasatan waxaa la yidhaha shaqaalaha. Shaqaala waa very important weeyaan, aad iyo aad. Waxaanaad moodaa iminka dadkeennu in ay, maxaan ku dhahdaa, mid waliba beer iska samaysanaya Aan haba yaraatee wax ku samaynin iyo, maxaan ku dhahay, diraasada.
Haya.
Dabeedna maalin dabadeed ku odhanaya, "Waar niyo bahashuba waar waa maxay balaayada aanu faraa la galo?"
Haya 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 haya.
Run been kuu sheegi maayo, inta jeer yaan idhi, "Ee hooye, nagadaa bahashan imtixaanka ah, madaxaagaas keeni maayo." Iminka geedkan aynu hormarayna waa geedka laga cambashooga.
Waa cambashoogii.
Waa cambashoogii.
Waa tahay.
Geed aad iyo aad u qaali ah oo dawadiisuna aad iyo aad ay u fara badan tahay. Marka iminka geedkan wuxuu marayaa, sida lay sheegay, saxaaradiisu ilaa 160,000 oo Somaliland buu maraya.
Waa lacag ku dhow $20.
$20 weeyaan. Caalamkana xabadda qura ayaa $20 la siiyaa. Marka iminka dadkeena dibadda ka imanaya kasoo noqonaya ayaa yaqaana iminka geedkan qiimihiisa. Marka geedkan aad buu iminka beerta ugu badan yahay, runtiina aad buu u baxaa, waana geed aad iyo aad valuable oo ah oo maxaan ku geedadka aan islahay haddii la yidhaahdo aad aad u badisay si, maxaan ku dhahday, ay mujtamaceenna u wada gaadho, khaasatan dumarka iyabuu u wanaagsan yahay baa layidhi xagga, maxaan ku dhahday, gynecologically.
Waxaad iiga warantaa kale, qofka aan beertii isagu dhex deganayn, dee adigu imka xildhibaan baa tahay, waa adiga Hargeysa jooga.
Hay. Soo yar tagay.
Haya haya haya. Marka ma loo baahan yahay qofku inuu dhex joogo mar walba, mise waa dee halkaa saa laga maamuli karaa?
Nin odaya baan maalin wax ka weydiiyey, maxaan ku dhahday, beerta iyo asaaliibteeda. Wuxuu igu yidhi beertu waa inay fadhigaaga u muuqataa.
Waa inay fadhigaaga
u muuqataa. Yacni meel ka fog haddii aad tagto, beertaasi wax alaaliya waxay isu tihiin ma jirto.
Way ku daysay.
Adeer, maxaad uga jeedaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi shaqaaluhu inta ay ku arkayaan inaad joogto ayay beertaa gelinayaan awood.
Intaasina waa intay wax soo saarayso, laakiin haddii aad ka dhuumato, ka maqnaato, beertaasi waa macasalaama. Marka iminka anigu waan ka maqanahay, laakiin ilaahay cimriga ha u dheereeye, hooyadii marmar kusoo yaro toosiiso oo expert actually ah, agricultural expert, yacni waxaan odhan lahaa Aad iyo aad, waa khabiir.
Aad bay u baratay.
Geedka way u abtirinaysaa, malayn maysid. Shaqaalu markuu noo yimaado waxaabay u furtaa iyaga seminaar u furtaa, maasita saa u shaqeeya, saa u shaqeeya, saa u shaqeeya. Marka hooyaa joogta, ilaahay cimriga ha u dheereeyo, oo aad iyo aad uga shaqeysa beerta. Aniguna marmarka hadday jaaniska helo waan soo yaro kala bixiyaa.
Maxaa qorshaha kuugu jira imika?
Qorshe weel waxaa igu jira beertan in aan ka sameeyo ilaa shan lix greenhouse, sababtoo ah greenhouse-ku aad iyo aad buu u ilaaliyaa, maxaan ku dhahdaa, wixii lagu beerayo, khaasatan cash cropska. Marka iminka waxaa ii iminka matalan tamaandhan beeray, waxaan ka beeray almost ilaa 1 hectare and half ayaan ka beeray. 1 hectare and half ka waxaan rajaynayay almost in ay ka soo baxaan tamaandho aad iyo aad u fara badani. Dirxi iyo diir iyo insects kale oo kala wada jaad ah ayaa ku kacaya. Marka waxaa laga yaabaa expectationkaygii 10% ama 20% in uu noqdo, maxaan ku yieldkii, maxsuulkii uu noqdo oo 90% ay dhintaan. Laakiin haddii green house loo sameeyo, waxa uu noqonayaa wax soo saarkeedu 100%. Marka imika waxaan doonaya inaan aad u develop gareeyo oo aan ka sameeyo halkan ilaa shan lix green house haddii la yidhaha.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, Siciidow, imika xildhibaan baad noqotay, doorashadii dhoweyd baad ku soo baxday, dee dhinacna waa adigan beeralaydii ka ah.
Waa caynkaas.
Marka ma u doodi doontaa dadka beeralayda iyo baahiyahooda maadaama aad ka warhaysid?
Horta waxaba weeye, anigaaba isu doodayaba. Number one in the first place ka isku doodayaba horta waa aniga oo leh war biyanaha naloo qabto, war hanala siiya seed caafimaad qaba, war hanala siiyo, maxaan ku dhahdaa, fertile, maxaan ku dhahdaa, material hanala siiyo, war hanala siiyo, maxaan ku dhahdaa, cagafyadii iyo wixii dhulka lagu qodayey ayaa lagu wadaa. Marka haa, waan u doodayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Beeralayda oo dhan meesha joogaana waxaan kula talinayaa, dhulkeennu waa qani, waa barwaaqo. Wallaahi haddii wax walba lagu rido way ka soo baxayaan. Marka waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano dhulkeenna, aynu si aynu uga maaranno qayrkeen oo aynu u noqonno dad iyagu isku kalsoon oo kelmadooda leh oo siyaasadooda leh oo aqoontooda leh oo horumarkooda leh oo dhismahooda leh oo ku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala wa min thumma naftooda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Intii aanu joognay magaalada Cadaadley waxaanu la kulannay guddoomiyaha degmada, Cumar Nuur Xuseen. Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale Cabdisalaan, aad baan nadar ku salaam, mahadsantay.
Deegaankan Cadaadley beeraha caan ma ku yahay?
Deegaankan Cadaadle beeraha waa ku caan. Saddex waxa buu caan ku yahay beeruhu ka mid yihiin: waa beeraha, waa xoolaha nool iyo macdanta oo iyadu buuxdo, weli aan wax badan laga soo saarin, laakiin uu leeyahay.
Gartay. Macdanta markaa noocyada laga helaa?
Macdanta noocyo kala duwan, baaritaankeedu mid xukuumadeed weli muu dhicin. Survey dad liisama haysta ay qaadaan, baashan garneedka yidhahdaan, emeraldka ay yidhahdaan, diamondta weli wax badan mana arag, laakiin waa lagu sheegaa. Waa dhul loo tuhunsan yahay oo survey u baahan in laga qaado, horena looga qaaday, waanay ku jirtaa, uu dihin.
Cadaadley waxay ku taallaa meelaan ka dheerayn buuraha caanka ee Gacan Libaax iyo Iyo Golista.
Golista.
Markaa deegaan ahaan waa dhul sidee?
Wallaahi waxa weeyaan waxaanu ka soo xignaa xaggan koonfur bari baanu ka soo xignaa badanaa, ama da way nagu teedsan yihiin Golis Rangeka dheeri. Waxaa halkan dusha iyada ah oo waqooyi galbeed iyadana naga xiga buurihii waaweynaa ee kale, iyaguna maxay ka mid tahay Gacan Libaax oo kale. Waxaa kaloo jira buuro kaloo isku xidha Berberya Hargeysa oo jarato wadooyinka ale. Buurahaasi waxaan uga faa'iidaysanaa, beerahana waa looga faa'iidaystaa, xoola daaqeenna way tahay. Isla markaa nafteeda waxaa meeshu ay leedahay saddex tog oo waaweyn. Saddexdaa tog waxay caan ku yihiin had iyo jeer Somaliland dooxyadeedu badankeedu waxay ka yimaadaan galbeed, Cabdisalaano. Mucjisada aanu dheerri waxa weyn, annaga beri bay naga yimaadaan buurahan Golis Rangeka iyo bay naga yimaadaan Gacan Libaax, biyaha iyagu xaggan Marka waxay usoo socdaan galbeedka, marka ay dhubato joogaan bay haddana dib u noqdaan, Dacarbudhuq halkaa kaga dhacaan iyo dooxooyinka waaweyn.
Marka dhinaca kale koonfurta u rogmadaan.
Taasuna waa mid astaan gaara.
Waxaa kaloo jirta, haddii aan ku warramo halkan iminka aynu joogno, dooxan yare halkan maraya bidix doox bay naga xiga, waa dooxii Siig baa la yidhahdaa, waa dooxii Cadaadley. Dusheennana waxaa maraya mid kaloo la yidhahdo Siig. Haddii aynu hore u soconnona mid Debis la bay naga horeeyo magaalo halkana.
Marka biyaha deegaankani siduu ku yihi?
Biyaha deegaankan waa rich, kuwa dusha iyo kuwa sare iyo kuwa hoose labadaba waa ku qani.
Dhinaca beeraha kaalin intee leeg bay markaa kaga jiraan saddexdaa arrimood ee aad sheegtay oo xoolihii iyo macdantii iyo beerihii? Beeruhu halkay ka soo gelayaan?
Beeruhu waxay ka soo gelayaan imika tanaynu joognaa waa beer biyood baa la idhaa. Ceel bay leedahay, generator bay leedahay, wax badan lama qodo, deep down waa ilaa 5, 4, 6 mitir baa la qodaa.
Oo biyaha lagu gaadhaya.
Oo biyaha lagu gaadhayaa. Biyahan dhowba ee saraab badan ba halkan wax sidaa usii dheeroo badanoo mitris fara badan ma jiraan. Ceelka ugu dheeri waa 6 ama waa 7 haddii aynu eegno aaggan iminka aynu joogno. Markaa laba qaybood baa looga faa'iidaystaa. Dad waa dadkan iminka oo wixii ka faa'iidaysanaya waa ninkaa intuu ceelkaa yara qoday, boomkana ku ritay, mashiinkana saaray.
Haya haya.
Waa beer biyoodka. Waxaa jira xilli roobaadka, seasonal weeyaan iyaguna. Waxaa jira beer roobaad, beero badan oo la yidhaahdo aan sidan bustaano u ahayn, laakiin dadku ay quuto daruurigooda kala soo baxaan, sida digirtii iyo galleydii iyo.
Kuwaasina ma badan yihiin marka?
Kuwaasuna aad aad iyagaa ka badan beerahan kale beer biyoodka ah. Iminka aagganaynu joogno deegaankaygan waxaa ku qoran ilaa 1847 meelaha beer roobaadkaasoo yaryar. 1847 waa beer roobaadka.
Beerihii yaryaraaya caadiga ahaa.
Seasonalka ahaa.
Haya haya.
Kuwan kale waaweyna ilaa 800 bay gaarayaan, maaragtay, inta noo diiwaan gashan. Sidaa daraaddeed waa dhul rich ah, dadkeenna unbaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Marka qura Cabdisalaan meesha maskuuladda yara ahi waxa weeyaan dadkii magaalo weyn ubay aamineen. Waxaa la aamino fooq dheer iyo laame iyo leydh iyo TV iyo internet in la galo, laakiin iminka dadka halkan degan waxay muqtanac ku yihiin in Ilaahay wax ugu keeno. Markaa had iyo jeer waa u dadaalaa xagga xukuumaddu, ma dadaal yara. Wasaaradda beeruhu waxay sameeyaan had iyo jeer FAO bay nagu xidhaan haddaan iyagu wax bixinin, iyaguna mararo way bixiyaan. Shidaal baanu ka helnaa saddex saddex saacadood, afar afar. Iminka Debis iyo Garhka oo kale waa laba ka mida tuulooyinka waaweyn ee Cadaadley. Haddadan 160 beerood baa la qodaya, cagafyo ku jiraan oo minsad 4 saacadood loo qodayaa. FAO baa bixisay mashruucaasaas through the General of Ministry of Agriculture ah. Marka wallaahi ma dadaal yara. De waxaanu leenahay dadku waxaa soo gashay Ha loo soo jeesto, khaasatan dadkan dhibta haysatee qurbaha jooga ee wadankii ka maqani, meelay ku nastaan ha yimaadaano beeraha qotaa.
Ha loo soo jeesto beeraha.
Dhulku waa free, wixii tamaandho haddii lagu daadiyo risaaladeed waxa raaca ayaa ka soo baxa. Marka waa dhul aada u wanaagsan, waanu ku boorinaynaa dadka. Cashuur badan lagama qaado. Iminka beertan oo kale waa adiga arkay inta leegta, Cabsalaanow, sanadkii dhamma waxaa loo jaraa jiwan 100,000 oo Somaliland.
100,000 oo Somaliland ah oo u dhigantay ilaa 110.
u dhiganta $11, $12, $12 haddii cirka tagto. Waxa weeyaan dowladduna tasiilaadkaa badan bay runtii u samaysay. Marka dee rajo wanaagsan baanu filaynaa. Adiga qudhaada qurba joog baa tahay, sidaas siciidkan oo kale dee dhul waa la helaya, soo degtaan waanu jecel, waanu ku faani lahayn Cabdisalaam halkan yimaada.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, guddoomiye.
Runtaa weeyey, waa runo, runtaa weeye, waa runto, runtaa weeyey, waa runo, runtaa weeye. Beertu way cabanaysay, beertu way cabanaysay.